Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somarab Media, barnaamijkuna waa kii galabnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah damaca Ameerika ee dekedda Berbera, aqoonsiga Somaliland iyo ahmiyadda halka ay ku taallo Berbera. Sida ay qoreen wargeysyada galbeedku intooda ugu faraha badan, sida Russian Today oo Ruushka ka soo baxdo, New York Times, Washington Post, Wall Street Journal iyo The Daily Telegraph, dhammaantood waxay maalmahanba aada si joogto ah falanqeyn fara badan ka sameynayeen magaalada Berbera iyo magaca Somaliland. Waxayna sheegayeen in uu Maraykanku damacsan yahay inuu halkaas ka sameeyo saldhig weyn oo uu Maraykanku leeyahay si loogala dagaalamo Xuuthiyiinta Baabulmandeb iyo Gacanka Cadmeed ka dhaqdhaqaaqo, iyagoo uu marmarsanhayo inay Xuuthiyiintu usoo gudbeen dhinaca Geeska Afrika, isla markaana ay xidhiir la yeesheen xarakad dhaqdhaqaaqa Shabaab, ayna waajib tahay in laga hortago si aanay gantaalaha iyo droniska iyo waxaas khibradaha intay u wareejiyaan aanay dowladahan Africa iyo adduunkaba aanay halis ugu noqonin. Wargeysyadu waxay tibaaxeen in joogitaankii taniyo 2016kii ee uu joogay Imaaraadku in ay hordhac u ahayd Maraykanka oo damacsanaa inuu halkaas saldhig ka samaysto. Sidaa darteedna la gaadhay xilligii uu Maraykanku kusoo wareegi lahaa dekedda Berbera si uu Badda Cas iyo Baabulmandeb halkaas uga ilaaliyo. Saxaafadan waxaa ka horreeyey oo muddo bila ah aad wax uga qorahayay Somaliland iyo halka ay ku taallo, mowqiceeda, istiraatiijinimadeeda, sida ay ugu baahan tahay in gacan la siiyo iyadana looga faa'iideysto, saxaafadda Yuhuudda Yedioth Ahronoth ayaa ayaanta hadda ugu dambeysay wax ka qortay. Sidoo kale wargeyska la yidhaahdo Haris ayaa isaga laftirkiisu maqaalo dhaadheer dhinac qaybta laanta qaybtiisa af Carabiga ah soo gelin jiray. Sidaa darteed saxaafadan galbeedku waxay daba socotaa saxaafaddii hore ee Israa'iil oo u tilmaantay in ay waajib tahay si Xuutiyiinta loola dagaalamo in la aqoonsado Somaliland. Waxaa la rajaynayaa inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu tago bilaha soo socda Maraykanka. Halkaas lama ogo in uu Maraykanku iyo Donald Trump ay aqoonsiga kaga dhawaaqi doonaan iyo in ay tixgelin doonaan dalabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in uu Berbera iyo Boosaaso siiyo dalka Maraykanka laba saldhig iyo deked inuu ka siiyo. Marka haddii ay taasu dhacdo oo madaxweynaha la tixgeliyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxay noqonaysaa in Somaliland fursadda ay halkaa ka hesho ay yaraan doonto. Haddiise sida ay Israa'iil rabto iyo qeyb galbeedka ka mid ah sida ay rabaan haddii ay noqoto, waxaa bannaanka taallo in Somaliland lagaga bedelan doono dekedda Berbera aqoonsiga oo ay halkaa ka heli doonto ictiraaf dhammaystiran ay kasoo heli doonto. Haddii marka aragtida Israa'iil iyo dowlado yaryar oo ku daaban ay wataan oo Imaaraadkuba uu ka mid yahay ay shaqayso, macnaheedu waxaa weeyo halkaa Soomaaliya in la hagardaameeyo, la kala jaro ayaa ku jirto. Imaaraadkuna waa mushkiladda adduunkan hadda aynu ku noolnahay loo isticmaalo wadamada Islaamka. Wadan kasta, wadan walba oo muslima oo la rabo in lasii hagardaameeyo, la rafaadiyo, waxaa loo isticmaalaa Imaaraad baa loo isticmaalaa. Sidaa darteed waynu eegi doonaa sida ay ku timaado dekedan Berbera. Waxaa kolkii u horreysay dhisay Ingiriiska xilligii isticmaarka ayuu halkaa saldhig ka samaystay, uu Cadan iyo eriyadaas badda cas uu ka maamuli jiray. Kadib xornimadii kadibna waxaa la wareegay Ruushka ayaa saldhigan, saldhig weyn oo military oo uu Ruushku lahaa ayay ahayd oo halkaas uu xilligii dagaalkii qaboobaa joogay. Kadib markii lasoo gaadhay 1977kii, waa kay Maraykan, Soomaaliya iyo Ruushku ay isku dhaceen. Xilligaas ayaa waxaa Soomaaliya waxay meesha ka saartay heshiiskii ay Ruushka kusii joogeen dekedda Berbera. Intaa wixii ka dambeysay 1980kii ayay Maraykanka Soomaaliya ku wareejisay, iyagoo Maraykanku si aan dhammaystirnayn u joogay oo Ruushka yuun kusoo noqonayna lahaa, laakiin qawda maqashay waxna u qaban ahayd oo Soomaaliya aan waxba loogu qabanin sidii Ruushka uu wax ugu qabtay oo kale aan loogu qabanin. Kadib intii 91 ka dambeysayna Somaliland ayaa gacanta ku haysay dekedda.
Waa dambe ayaa waxaa gacanta ku dhigay hay-ad la yidhahdo DP World oo laga leeyahay dalkan Imaaraat, Isutagga Imaaraadka, iyadoo la yidhi Ethiopia waxaan ka siinay 19% in la siiyo oo 19% in Ethiopia la siiyey. Arrintaas maanay shaqaynin. Dowladda Soomaaliyana way diiday dhaqdhaqaaqa iyo heshiisyada dekedaha laga sameynhayay. Waa tii marka madaxweynaha Soomaaliya uu ugu baaqay Maraykanka inuu Berbera iyo Boosaaso oo uuna gacanta ku haynin uu Maraykanka saldhigyo iyo waxay rabaan inay ka samaystaan oo ugu talagalay. Sidaa darteed dekedda Berbera waa meel istiraatiijig ah marka la fiiriyo adduunka. Mar walba oo ay xiisad istaagto, halka adduunka laga maamulo waa halka Badda Cas iyo Baabulmandeb. Haddana maantana halis badan ayaa jirto oo waxaa laga yaabaa inay iyaga laftirkooda ay Soomaalida laftirkeeda ay saameyn ku yeelato dagaalka haddii maanta la iqxaamiyo, la dhexgeliyo, iyadoo la ogyahay barnaamijkan inay taageereyso Etoobiya oo iyada laftirkeedu hunguri uu ka hayo Badda Cas inay meel lugta kala soo gasho, taasoo dooneyso inay Somaliland ay noqoto waddan yar oo tabar yar oo aan Soomaaliya qaraarkeeda iyo masiirkeedu aanu ku lug lahayn. Sidaa darteed waynu eegi doonaa bilaha soo socda ayay kala bixi doonaan Somaliland inay qaran noqoto, inay ka faa'iideystaan hamiga iyo danta Maraykanka uu ka leeyahay. Barnaamijkuna waa naga.